Sanadka 2024-ka dabayaaqadiisa waxaa soo baxay mid ka mid ah filimada ugu xiisaha badan sanadkaasi. Filimkaasi oo si waadax ah u bartilmaameedsanayo kana hadlayo qiimaha ee leedahay saaxiibtinimada. Bilowga filimkan waxaan arkaynaa afar saaxiib, kuwaasi oo naftooda iska jecel. Waxay u ahayd bilowga kusoo biiridda gangiska ugu halista badan magaaladaasi. Isla habeenkaasi waxa ay tagayaan baarkan oo Nofajaan lagu magacaabo. Halkaasi waxaa joogay hogaamiyaha kooxda, kaasi oo Aana lagu magacaabo. Ayagana waxa ay u socdeen in ay la soo kulmaan. Sidoo kalena ku-xigeenkiisa Rameej ayaa halkaasi ku sugnaay. Anandi iyo saaxiibadiisa waxay ahayd markoodii ugu horeysay ay tagayaan baar, weliba midaasi aad ayay ugu faraxsanaayeen. Waxay ahaataba ugu dambeyntii Anna ayay la kulmayaan. Anna waa uu ku dhiirigelinayaa kusoo biiridooda ee gangistarnimada, maadaama ay go'aansadeen xaqooda magaaladan inay xoog aga soo dhacsadaan. Intaas kadibna waxaan ogaanaynaa Anandi aabihiisa asigoo yar in uu geeriyooday, heerkaana ay soo gaarsiisay hooyadiisa. Balse markii uu weynaaday, waddada uu qaaday hooyadiisa marna kuma aysan faraxsaneen. Sidoo kale Anna howshan burcadnimada walaashiisa ayaa la waday, taasi oo ka mid ahayd xubnaha ugu muhiimsan ee dowladda. Rama ayaana lagu magacaabay. Keliyana Anna waxay ayada ku amarta ayuu fulin jiray. Isla habeenkaasi waxa ay ku soo amraysaa in uu ka hortago shacabka tirada badan ee mudaaharaadka sameynayaan, kuwaasi oo ka soo horjeedaan xaafadda kaabada ee ka qodanayaan. Isla maalinkiiba Anna asiga iyo tiimkiisa waa ay soo raacayaan, waxayna imaanayaan goobta kaabada laga qodayay. Mid ka mid ah xubnaha soo abaabulay mudaaharaadkaasi ayuuna la hadlayaa, waxuuna u ballanqaadayaa in uu siin doono wax walba uu rabo, laakiin waa haddii uu joojiyo mudaaharaadkan. Waqtilxaadirkaas goobtaasi waxaa imaanayaan shacab fara badan, kuwaasi u rabeen dhiigga Anna in ay ku qubaystaan. Keliyana damcooda ma uusan ahayn Anna in ay garaacaan, xitaana waxa ay rabeen tiimkiisa in ay ku daraan. Waxay ahaataba Anandu iyo Maanaf ayaa ka soo horjeesanayaan hogaamiyahooda Anna in halkaasi lagu bahdilo. Sidoo kalena Sanji iyo Manu ayaa dagaalka ku soo biiraya. Waxay bilaabayaan afartoodaba in ay la dagaalamaan dadkii tirada badnaayeen. Ma aysan jirin cid ay u naxariisanayaan, weliba si naxariis dare ah ayay u garaacayaan dhammaantooda. Waxay ahaataba ugu dambeyntii goobtaasi waa ay iskaga soo tagayaan. Hase ahaatee arrinkaasi Rama ayaa ogaanaysa. Sidoo kale waxa ay ogaanaysaa walaalkeeda Anna afar libaax aad u halis badan in uu helay. Ugu dambeyntiina waxa ay dhahaysaa arrinkani booliska ayaa faraha la soo galay, waxaa loo baahan yahay in muddo ah inaa isqarisaan. Midaasi ayaana dhacayso. Anna iyo tiimkiisana dhammaantooda kaymaha ayay isku soo daadinayaan. Habeenkoodii ugu horeysay ee kaymaha ku qaateena si qurux badan ayuu ugu dhammaanayaa. Subaxdii ayayna halkaasi ka soo toosayaan, balse Anna subaxdii waxaa loo soo sheegayaa in ay booliska ku soo wajahan yihiin halka ay ku sugan yihiin. Intaasi kadib waxa ay bilaabayaan inay kasii baxsadaan meesha ay joogeen. Hase ahaatee midaasi uma suurtagalayso oo ugu dambeyntii booliska ayay la kulmayaan. Halkaasina dagaal qaraaran ayaa ku dhex maraya booliska iyo tuugada. Booliska damcooda ugu weyn waxa uu ahaa Anna in ay gacanta ku dhigaan, balse midaasi Anandu ayaa ka diidayo. Kadib taliyaha ciidamada booliska markii uu lugta qabsaday uuna ku dhahay hogaamiyihiisa Anna meeshan iskaga baxso. Ugu dambeyntiina booliska afartooda ayay gacanta ku soo dhigayaan, waxayna bilaabayaan inay garaacaan. Hase ahaatee waxba uma sheegayaan. Waxay ahaataba qoysaskooda ayaa saldhigga ugu imaanayaan, taliyaha ayayna ka codsanayaan ilmahooda in layska fasaxo, balse taliyaha midaasi ma aqbalayo oo wuu ka diidayaa, wuxuuna u sheegayaa ilmahooda inay dembiilayaal ay yihiin. Hase ahaatee ugu dambeyntii Anna dadkii dhibka soo gaareen lacag ayuu usoo dhiibayaa, wuxuuna ku dhahayaa ilmahayga waa inaa lii soo daayaa. Ugu dambeyntiina afartooda damaanad ayaa lagu soo daanayaa. Xilligaas wixii ka dambeeyey Anandi iyo saddexdiisa saaxiib waxa ay bilaabayaan wakhtigooda in ay ku raaxaystaan, weliba iyagoon waxba ka cabsanaynin, sababtoo ah waxaa garabkooda ahay hogaamiyahooda Anna. Anna nin ka soo jeedo magaalada Tamil Nadu ay saaxiibo ahaayeen ayaa xog muhiim ah usoo gudbinayo. Wax kalena ma aysan ahayn, wuxuu u sheegayaa magaalada Tamil Nadu xaafad ka mid ah in ay yaalaan lacagaha madow. Intaas kadibna midaasi Anna wuxuu la wadaagayaa saaxiibkiisa marna ku-xigeenkiisa Rameej. Annana saaxiibkiisa wuxuu ku dhahayaa lacagtan haddii aan gacanta ku dhigno nolosheena wax badan ayaa iska bedelayso, waxaana noqonaynaa dad lacag haystaan, magaaladana meeshaan rabna ayaa ka maraynaa. Waxay ahaataba Anna waxa uu fikirayaa howlgalkan in uu u diro Anandi iyo saaxiibadiisa. Asigana waxa uu ku dhahayaa kuwaasi waa ilmo, welina waa ay yar yihiin. Anna jawaabtiis waxa uu ka dhigayaa waanba sababta aan ku doortay, maxaa yeelay ma kala yaqaanaan qiimaha ee lacagta leedahay. Ugu dambeyntiina afartooda dhiilkaasi ayaa loo soo bandhigayaa. Hase ahaatee waxaa loo sheegayaa laba wiil in ay midani hore ugu soo guuldareysteen, balse waxa uu ku dhahayaa idinka haddii aad isku daydaan midani waa aad ku soo guulaysanaysaan. Intaasi kadibna waxaa la siinayaa fursad ay ku soo fikiraan. Hase ahaatee Saji markii laga reebo dhammaantood waxa ay go'aansanayaan midani inay iska dhaafaan. Asigana midaasi waa uu ka xanaaqayaa, waa uuna ka tagayaa. Balse maalinka xigta markii la gaaro weji cusub ayay hogaamiyahooda la hor imaanayaan, waxayna ku dhahayaan waan aqbalnay dhiilkaani. Sidoo kalena waxay ka codsanayaan inay ku xiraan labada wiil ee howshaani hore ugu soo guuldareysatay, maxaa yeelay waxa ay ku dhahayaan midani ayaan kala kaashan.
Ugu dambeyntiina ciwaanadooda ayaa la siinayaa, simkaaradoodana waa laga daminayaa, kuwo cusub ayaana farta laga saarayaa. Waxay ahaataba, ugu dambeyntii Tamil Nadu ayay imaanayaan. Waxayna imaanayaan guriga ay degan yihiin guuldaraystayaashii hore. Fardhu iyo Sardhu ayaana lagu kala magacaabay. Howlgalkooda ayayna warbixin ka siinayaan, sidoo kalena waxa ay ka codsanayaan in ay la shaqeeyaan. Waxayna ku heshiinayaan wixii howlgalkan ka soo baxo inay dhexda ku dhufsan doonaan. Midaasina waa ay isku wada raacayaan. Meesha ay lacagta taalana kama fogeen Sardhu iyo Fardhaa meesha ay degan yihiin. Ugu dambeyntiina waa ay isdiyaarinayaan, gaari kira ayayna soo qaadanayaan. Habeenkiina waxa ay u soo ambaqaadayaan dhankaas iyo meesha ay lacagta taalo. Markii ay yimaadaan waxay ogaanayaan halkaas inay cidlo tahay, keliyana hal waardiye ayaa joogay. Gudaha ayayna u soo galayaan, waardiye ayayna gacanta ku dhigayaan maadaama ay ka tiro badnaayeen uuna ahaa qof da ah. Kursi ayay ku xirxirayaan. Meesha ay lacagta taale ayayna gudaha u soo galayaan. Intaas kadib waxa ay bilaabayaan dhammaan lacagihii madoobay in ay boorsad ku gurtaan. Qof walba boorsadiisa ayuu buuxsanayaa. Ugu dambeyntiina markii ay ku soo wada gurtaan boorsadahooda, waxa ay bilaabayaan meesha inay iskaga soo tagaan. Gaarigooda ayayna soo qaadanayaan iyagoo aad u faraxsan, kuna dhahayaan howlgalku waa aan kusoo guulaysanay. Balse si lama filaan ah gaari kale ayaa ka daba imaanayo, ayaga ayuuna ceersanayay. Waxay rabeen in ay gacanta ku dhigaan, kadibna ay dilaan, lacagahana ay ka qaataan, balse uma suurtagalayso midaasi. Ugu dambeyntiina waa ay ka baxsanayaan, kaymaha ayayna ka galayaan, kaymaha dhexdooda ayayna baakimanayaan, habeenkaasina ku baryayaan. Anandu wax walba Annaa ayuu la wadaagay. Maalinka xigtana Annaa ayaa halka ay joogeen oo ku imaanayo. Maalinka markii la gaaran ninka ee lacagta ka maqnayd booliska ayuu midaasi la wadaagayaa. Booliskana waardiyaha ayay ka shakisanayeen, balse waxba caddeen waa ay ku weynayaan. Waxayna ogaanayaan in uusan waxba asiga ka dambaynin. Anandu iyo tiimkiisu waxa ay rabeen lacagta waqtilxaadirkaas meeshaas in lagu siiyo xaqooda, balse Annaa waxa uu ku dhahayaa markii la ogaado lacagtii inta ay tahay ayaa xaqiina nigala siin doonaa. Midaasina asiga ayaa u ballanqaadayo. Intaas kadibna waxa uu siinayaa lacag yar ay magaalada dib ugu soo laabtaan, laakiin Anandi iyo saaxiibadiisa midaasi waa ay ka xanaaqayaan. Ugu dambeyntiina keentii waa ay iskaga soo tagayaan, magaalada ayayna imaanayaan, gaarigii kirada ayayna dib iskaga celinayaan. Afartan libaax waa ay ku faraxsanaayeen labadan libaax inay la shaqeeyaan. Ka hor inta aysan ka taginna magaalada Tamil Nadu, hal sawir xusuus ayay galayaan lixdooda, halkaas ayayna isku macsalaameynayaan. Ugu dambeyntiina Anandi iyo saaxiibadiisa magaaladooda ayay dib ugu soo laabanayaan. Waxay ahaataba, ugu dambeyntii afartooda waxa ay soo aadayaan dhankaas iyo meesha uu joogo Anna. Waxa ayna rabeen aqooda in ay ka soo qaataan. Halkaas marka ay yimaadaan waxa ay arkayaan Rama, wiilkii ay dhashay, iyo saaxiibadiisa. Ramana afartooda ayay u mahadcelinaysaa. Intaas kadibna waxa ay u sheegaysaa lacagta in aysan badneen eena siinayso 10%, balse midaasi ma aqbalayaan, maxaa yeelay indhahooda ma sirayo, indhahooda ayayna ugu jeedeen lacagta in ay badneen. Anandi waxa uu u sheegayaa lix qof in ay yihiin, calaa qofna ay u baahan yihiin 50 lakh, balse ugu dambeyntii Rama lixdood waxay u ogolaanaysaa 20 in ay siiso, balse weli dooda ayaa taagneed, midaasina kama yeelayaan. Isfahan waa ayaana dhacayo, Manaf iyo wiilka Rama ee dhashay ayaana isku dhacayaan. Rama wiilka ay dhashay iyo saaxiibadiis waxa ay bilaabayaan 40 ilmi in ay garaacaan, weliba si xun ayay u garaacayaan. Waqtilxaadirkaasna Rama waa ay u jeeday, mana aysan ka celinaynin. Ilmahana waa laga awood badnaay, sidoo kalena waa laga tiro badnaay. Ayagoo laga qaldan yahay ayaa haddana awood loogu faanayay. Waxay ahaataba, ugu dambeyntii Anna ayaa caloolxumo qabanayso, asiga ayaana ka celinayo, wuxuuna ku dhahayaa orda meeshaan iskaga taga, dib ayaan idinkala soo xiriiri doonaa. Anandi iyo saaxiibadiisa in lacagtooda loo diiday ayaa weliba si xun loo garaacay, balse midaasi ma aqbalayaan. Waxayna go'aansanayaan inay ka aarsadaan. Ayagoo xanaaqsan ayayna birar soo qaadanayaan. Intaas kadibna afartooda waa ay soo raacayaan. Waxay bilaabayaan wiilka Rama meel walba uu ku baashaalo in ay ka raadiyaan. Meelo kala duwan ayayna ka kala firiyeen, waa ayna ka waayeen. Waxay ahaataba, ugu dambeyntii asiga iyo saaxiibadiisa oo gaari saaran ayay laamiga ku arkayaan, waa ayna soo daba dhiganayaan. Ugu dambeyntiina gacanta ayay ku dhigayaan, waxayna bilaabayaan in ay la dagaalamaan. Waqtilxaadirkaasna energy fara badan ayay hayeen, sida oo u galay si ka daran ayayna u galayaan, bir ayayna la beegsanayaan, si xun ayay u garaacayaan, midnama uusan jirin u naxariista, abaalkiisa ayayna ka waraabinayaan. Ugu dambeyntiina asigoo tacbaan ayay ka soo tagayaan. Rama wiilkeeda isbitaal ayaa la keenayaa. Annan waxa ay u sheegaysaa ilmahan si xun inay wiilkeeda u garaaceen, lug iyo gacan isdhaafna ay ka neefiyeen. Ugu dambeyntiina Rama Anna ayay ku dhahaysaa ilmahaas waxa ay rabaan waa inaa u suubisaa, una sheeg inaysan dacwo furin. Anna habeenkii afartooda waxa uu u sheegayaa lacagtooda aan waxba ka maqnayn in la siin doono. Beritole xafiiskayga iigu imaada ayuuna ku dhahayaa. Ugu dambeyntiina maalinka xiga Maanaf iyo Manu ayaan arkaynaa guriga Saajin ayayna imaanayaan, balse waa ay ka weynayaan. Dhanka Ana ayayna soo aadayaan, balse ayagoo laamiga marayaan shil xun ayay galayaan, labadoodana halkaas ayay ku geeriyoonayaan, nafna isbitaalka lalama keenayo. Hase ahaatee Anandi iyo Saaji midaasi aad ayay aagu xumaanayaan. Markii horena afar ayay ahaayeen, hadeertaana laba qof ayay.
Noqdeen. Inta ay tacsiida socotay oo dhan Ana garabkooda ayuu ahaay. Sidoo kalena labada wiil ee dhinteen Rama xitaa tacsiidoodu waa ay kasoo qayb galaysaa. Ugu dambeyntii Manaf iyo Manu waa la aasayaa. Sidoo kale tacsiidaas waxaa qayb ka ahay Saradha iyo Fardha. Waajibaadkii saaxiibtinimona waa ay guteen maadaama ay la aaseen saaxiibadooda. Ugu dambeyntii maalinka xigta Anandi Saji ayuu u sheegayaa inay lacagtooda doonanayaan. Ugu dambeyntiina lacagtooda oo dhammaystiran ayaa farta laga soo saarayaa. Anani intaas kadib wuxuu weydiinayaa hadda waxa u qorsheysan ayna sameyn rabaan. Intaas kadibna Anandi waxa uu ku dhahayaa, waxaan rabnaa Mudaraa in aan hadeertaan aadno. Waxay ahaataba ugu dambeyntii meeshu waa ay iskaga soo tagayaan, laamiga ayayna ku soo dhacayaan. Labadoodu waxa ay go'aansanayaan lacagtan inay haaf ka siiyaan Jukuli maadaama uu shaqadan markii hore asiga ku soo biiriyey. Balse si lama filaan ah iyagoo laamiga socdaan waxaa weerar ku soo qaadayaan qoladii habeenka ee lacagta soo dhacayeen, soo weerarayeen, kuwaasi oo ay ka baxsanayeen. Intaas kadibna Anandi iyo Saji waxa ay bilaabayaan gaariga inay kasoo degaan, qof walbana lugtiisa uu ku tashto. Qoladan tuugada waxa ay rabeen labadoodaba inay dilaan, lacagtana ee ka qaataan. Ugu dambeyntiina Saji ayaa duudka baangad laga gelinayaa, halkaasi ayuuna ku dhacayaa. Isagana saaxiibkiisa Anandi ayuu ku dhahayaa, orod ka baxso tuugadan. Balse Anandi aad ayay ugu adkeyd saaxiibkiisa oo dhimanayo in uu kasii tago, dantiisa ayaana ku jirtay. Ugu dambeyntiina meesha waa uu iskaga baxsanayaa. Saji ayayna dilayaan, lacagtiina waa ay qaadanayaan. Saji geeridiisana hooyadiisa ayaa ogaanayso. Nolosha waa ay xanuun badan tahay. Shalay markii garbahaada la dhoobnay, hase ahaatee maanta aysan hal qof joogin. Anandi in ay saaxiibadiisa ka wada geeriyoodaan aad ayuu aaga xumaay. Hadeertaana keligiisa ayuu noqday, mana aysan jirin cid garabkiisa taagan. Waxay ahaataba ugu dambeyntii waxa uu weerar ku soo qaadayaa ninkii kusoo biiriyey shaqadan tuuganimada, Jugli. Mindi ayuuna qoorta ka saarayaa, runtu waxa ay tahay ayuuna weydiinayaa. Intaasi kadib Jugli wax walba ayuu la wadaagayaa, waxa uuna ku dhahayaa wax walba Anaa iyo walaashiisa Rama ayaa ka dambeeya. Sidoo kale Rameej midani waa uu la og yahay. Anandi waxa uu go'aansanayaa cidda saddexdiisa saaxiib dunidan ka qarisay asigana in uu dunida ka qariyo. Isla maalinkiiba waxa uu weerar ku soo qaadayaa halkuu Anna joogay. Ugu dambeyntiina Anandi waxa uu la dagaalamayaa Anna, balse Anna aad ayuu aagu xoog badnaa wiilka yar ee Anandi. Hase ahaatee Anandi waa qof aargudasho u socdo, midaasina kuma aysan soconin, wuuna la dagaalamayaa inta tabartiisa. Ugu dambeyntiina waxaa dhacayso Anna in mindi lagu gaado, halkaasi ayuuna ku dilayaa. Sidoo kalena ha ka reebin ku-xigeenkiisa Rameej, gacanta ayaa laga jarayaa. Maalinkaasi labadoodaba dhiigooda ayuu ku qubaysanayaa. Intaasi kadibna arrinkaasi Rama ayaa loo sheegayaa. Anandi weli saaxiibadiisa ma uusan aaminsanin in uu u arguday, maxaa yeelay Rama ayaa dhinne. Labadiisa saaxiib ayuuna la wadaagayaa in uu Bangaloor aadayo, halkaasina Rama ayaa joogtay, waxa uuna rabay in uu ka soo arguto. In ay raacaan ayayna ka codsanayaan, balse waa uu ka diidayaa, waxuuna ku dhahayaa keligay ayaa ka soo argoosanayo, maraba inaan dhib idin geliyo. Waxay ahaataba ugu dambeyntii Anandi Bangalore ayuu imaanayaa. Rama gymka ee dhigata hortiisa ayuuna ku sugayaa. Keliya waxa uu sugayay inta ay ka soo baxayso. Ugu dambeyntii waxaa dhacayso in ay Rama ee gymka ee ka soo baxdo, isagana tooradiisa ayuu soo baxsanayaa, dhankeeda ayuuna usoo dhaqaaqayaa, balse nasiib xumo saaxiibkiisa Jugli ayaa gaari ku dhufanayo. Rama wax walba indhaheeda ayay ugu jeeday, dib ayuuna ugu soo laabanaya Jugli, saaxiibkiisa madaxa ayuuna ka marsiinayaa. Ayadana meesha waa ay iskaga soo tagaysaa, weliba isagoo halkaasi ku nafbaxayo. Anandi ugu dambeyntii waqtigiisa halkaas ayuu ku soo idlaanayaa, maxaa yeelay halkaasi ayuu ku geeriyoonayaa. Goobta uu yaalay meedka Anandi waxaa imaanayaan labadiisa saaxiib, midaasina waqti fara badan kama soo wareeganayso. Ugu dambeyntiina waxa ay u argudayaan saaxiibkooda kadib markii ay Rama labada dhinac ay tuuray ka kala geliyeen. Ugu dambeyntiina Rama halkaas ayay ku geeriyoonaysaa. Saradhu iyo Faradha waajibaadka saaxiibtinimadooda waa ay guteen. Sawirka ay iska qaadeen lixdooda oo dhammaystiran ayayna boor ku soo dhejinayaan, islamarkaasna kor ayay u taagayaan. Ugu dambeyntiina muuqaalkiina halkaas ayuu ku soo idlaanayaa. Muuqaalkan Murra ayaa lagu magacaabaa. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabad.